إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. والأحكام قسمان. والأحكام أحكامtu qismaani waa laba qaybood. Takliifiyatun waa mid takliif loo nisbeeyey iyo wa wadciyatun aa ku cadfanoo soo socota. Waa labadaas. Takliifiyatun mid takliif loo nisbeeyey iyo wa wadciyatun aa soo socota ku cadfanaa doonta. Axkaamtu waa labo: axkaam takliifi, axkaam sharciya takliifiya, axkaam sharciya wadciya. Labadaasa loo qaybiyaa oo ay u qaybsan tahay axkaamtu. Wahiya takliifigii khamsatun shan weeye. Axkaamta takliifiga waa shan. Bal sharaxa fiiri. Wuxuu yidhi wahiya khamsatun. Wejhulxasri qaabka loogu koobay filkhamsati shanta, anna sharca sharciga imaa an yatluba inuu shayga dalbo ow yukhayira iyo inuu khiyaar geliyo, waxba kama dhexeeyaan. Labadaasaad ka bilaabe. Waxaa leedahay shaygan xukunkan in sharcigu dalbay iyo inuu khiyaar qofka siiye, labadaasa asal. Labadaasana shantu ka imaanay oo dalabkaasa afar ka midu ka imaanay. Shaygan inuu sharcigu dalbay iyo inuu khiyaar qofka siiyey waa labadaas. Wa dalabu nawcaani, dalabkiya laba noqonaa. Dalabu ficlin, ficil in la dalbo oo qofkan la yidhaha ficilka samee, samayntaasaa laba sii qaybsamee. Fiiri, calaa wajhi ilzaami, si lagu laasiminayana looga dalbo oo shaarici uu yidhaahdo maalan aqiimu salaa, salaada og, waana lagu laasiminaya, qofka ka taga waa la ciqaabaa laleeyahy. Waa mid. Fa huwa noocaasu aliijaabu, waajibin weeye. Tacbiirka ugu saxsan weeye iijaab, waajib maaha in la cabiro, waxa weyn iijaab in la cabiro weeye. Waa kaasaa, waa wasfun lixukmi shaaric. Iijaab waajibin wey, waajibin. Marka iijaab iyo waajib iyo wujuubaa kala duwan, saddexdaas waa kala duwan. Iijaabku waa wasfun lixukmi shaaric, shaarica xukunkiisiyaa la tilmaamaa, waa waajibin. Mar haddii ficilkan qofka la yidhi samee oo laga dalbaday, qaabka looga dalbadana ay tahay qaab lagu laasiminayo, usan khiyaar lahayn, uusan ka tegi karin, fa huwa nuucaasu aliijaabu waa waajibin. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa alficla, ficilka la waajibiyeyna waajibana la yidhahdaa. Marka waajibna waa wasfun lificli lmukalaf, mukalafka ficilka laga rabaa la yidhaha waajib. Salaadaa waajib ah, soonkaa waajib ah, sakadaa waajib ah, xajkaa waajib ah. Waajib waxa weeyaan waa ficilka addoonka laga rabo. Xukunka allahna waa iijaabka, waajibinta wey. Afarka ka dhashay xukunka allena waa wujuub. Saddexduu saasay kala yihin. Marka waxaa la leeyahay iijaabku waa waajibinta alla waajibiyo dalbay. Shayga la dalbay oo ficilka ah addoonka laga rabaana waa waajib, waa waajib. Afarka oo waajibinta ka dhashayna waa wujuub, waajibnimo. Waajibnimada waxaa keenay iijaabkii, waa afarkii ka dhashay. Koow, haddii marka dalabkii ficil la dalbo calaa wajhi ilzaamna loo dalbo, waajibuu noqday. Koow, ow laysa huwa ficlu dalabkii ma noqon, dalabulficligiaan rabaa. Ow laysa maahan huwa dalabulficligii calaa wajhi ilzaami, si laazimina maaha. Ficilkan shaaricu waa dalbay ha la sameeyu yidhi, laakiin kuma laasimin qofka oo hadduu ka tago ku dambaabi maa. Fa huwa noocaasuna annadbu waa sunnayn. Saasaa tacbiirka saxdaana. Annadbu, annadbu waa sunnayn. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alficlu, ficilkaas la dalbayna manduuban, mid la sunneeyey. Oo nadbigu waa wasfun waxa weye lixukmi shaaric, shaarica xukunkiisiyaa tilmaanta haddaad tihi nadbi sunnayn, ilaa cidda sunnada ka dhigta waa shaarice. Manduubna waa wasfun lificli waxa weye mukalaf, mukalafka shayga loo diray wey manduubku. Manduubku. Kow, labadaas marka waa waxay ka imaanayaan Hadduu dalabku noqdo dalabulficli, labadaasaa ka imaanay. Waay, iyo wa dalabu tarki. Soo lama dhihin wa dalabu nawcaane, dalabu ficlin iyo wa dalabu tarki. Halkaasay ku cadfanta. Iyo in qofka laga dalbo shay inuu ka tago, war waxaa iska daa, walaa taqrabu zina, laa tushrik billaah. In qofka laga dalbo shay inuu ka tago waa dalabu tarkin, waa nuuca labada dalabku noqon karo. Asagina laba ka imaanay, imaa calaa wajhi ilzaami, si laazimina in looga dalbo oo layidhi arrinkaas ma samayn kartid, daad samayna ciqaabaad ku mudane. Fa huwa nuucaasu altaxriimu, waa xaaraamtinimayn. Taxriim waa wasfun lixukmi shaaric, shaarica xukunkiisa allah muxarim oo wax xarimi kara soo maaha, oo muxallil aho wax xalaaleeya, waa wasfigiisa taxriim. Wa yusama alficlu, ficilkii layska reebayna waxaa lagu magacaabaa muxaraman. Muxaramku waa wasfun lificli mukalaf, ficilkan mukalafka laga reebayo ficilkaasaa la yidhahdaa muxaram. Ow laysa huwa dalabu tarkigii ma ahan calaa wajhi ilzaami, si laazimina ma ahan, oo laguma laazimina qofka ka tagaa la yidhahda hadduu sameeyana loo ciqaabi maa, hadduu sameeyana loo ciqaabi maa. Fa huwa alkaraaha, kaas waa karaahiyo, waa karaaha, karaaha wey, nicid wey, shaaricaa nacay wey, karaaha nicitaan wey, shaaricaa nacay wey. Wa yusama alficlu, ficilkana waxaa lagu magacaabaa shaaricu nacay makruuhan, kii la nacay aa la yidhahdaa makruuhan. Afar, fa haadihi arbacatun waa afar, oo dalabulficlina labaa ka timid, dalabu tarkina labaa ka timid, waa afar. Waalkhaamisu kan shaneeyaa altakhyiiru, waa khiyaargelinta, waana ibaaxadii. Wa huwa takhyiirkuna almubaaxu, waa mubaaxi. Shan saasay ku noqdeen, shan saasay ku noqdeen. Wayeeti waa noo imaan doonaa insha allaahu, allah hadduu doono alkalaamu ka hadlid calayhaa shantaba laga hadlo, iyo wa bayaanu weji idkhaali lmubaax, mubaaxa gelintiisa wejkeeda in la caddeeyo, qaabkee loo geliyey fi alaxkaam altakliifiya, maxaa mubaaxa loogu daray axkaam takliifiya? Ilaa axkaam takliifiya waxa la yidhahdaa takliif waxaa la yidhahdaa dalabu maa fiihi mashaqa, in qofka laga dalbo wax hawlu ku jirto. Mubaaxi isaga hawluba kuma jirto, haddaad rabtana iska dayn, haddaad rabtana waad samayn. Takliifna waa maxay? Dalabu maa fiihi mashaqa, waa in laga dalbo qofka wax hawl iyo dhib ku jiro. Maxaa marka mubaaxa loogu dara axkaam takliifiya? Afarta kaleeto ila waa ku jirtaa, maxaa loogu daray? Ayadana waa laga hadli doonaa, waa soo socotaa qaabka loogu daray. Walow qiila haddii la dhihi lahaa, hadda wuxuu sheegayaa taqsiim kale oo ahlucilmiga gobol u qaybiyeen axkaamtan, meesha shan hadda looga qaybiyey, ahlucilmi kaloo ayagu saddex u qaybiyaanu kuu sheegaa dariiqadooda. Walow qiila haddii la dhihi lahaa alaxkaamu axkaamtu alaaatun waa saddex. Alawal xukmun takliifiyun, xukun takliifi ah. Weliba saddexdan marka loo qaybinayo waxa weeyaan xataa axkaamtii wadcigaad waa ku jirta, macal wadcigiyaa ku jira. Marka saddex in loo qaybiyo oo la yidhahdo xukmun takliifiyun, wayadkhulu taxtahu waxaa soo gelaya xukun takliifi ah alwaajib iyo wa didduhu, waajib iyo shayga ka soo hor jeeda oo waa maxay? Waxa weeyaan waa xaaraamtii, iyo walmanduubu manduub iyo wa didduhu shayga ka soo horjeeda oo ah karaahadii. Afartaas xukun takliifiya in lagu magacaabo. Athaani takhyiir, in la yidhaha xukun takhyiiriya oo aan xukunka takliifiga laguba darinba, mubaax, wa huwa almubaax, xukunka takhyiiriga waa mubaax. Athaalith wadciyun, xukun wadci ah, wayadkhulu taxta waxaa soo gelaya alsabab waalshardu waalcila waalmaanic waalsaxiix waalfaasid waalcaziima waalruksa ayaa soo gelaya, iyaguna noo wada imaan doona intaasoo dhan.
Wadci maxaa loo yidhi wadci?
Xukun wadci meeshiisu noogu imaanayo waxaa loola jeedaa sharcigaa dejiyey oo yidhi calaamadaas markaad aragtaan xugun hebel garta, wadci saasaa loo yidhi. Maalan caadada gabadha ku dhacaydaa ka mida, sharcigaa calaamad ka dhigay, markii la arko waxa la yidhaha salaada lagama raba gabadha, mana tukan karto. Sharcigaa inta dejiyey uu calaamad wax lagu garto ka dhigay, saasaa loola jeeda, waana noo soo socdaa insha allah. Haddii marka saddexdan loo qaybi lahaa lakaana owlaa, sidaana fiicnaa leh. Meesha hadda laba uga qaybiyo yidhi axkaamtii takliifi iyo waxa weeye wadci, meeshuu labada uga qaybiyey inuu saddexdan loo qaybiyo waa sida uu ku socday Sayfuddiin Alaamidi fi lixkaam fii usuuli alaxkaam.
Saddexdaas isagu dariiqaasu maray. Meesha laba hadda uuga qaybiyey waxa weyn Cabdulmuumin. Ka soco matniga ku laabo. Takliifiyatun wahiya khamsatun waa shan. Waajibun waa waajib, ka bedelo shanta. Waajibun waa waajib. Marka waan soo sheegnay waajibintaas laga cabiray waxaa ka fiican in laga cabira waxaan idhi iijaab ayaa ka fiican. Waase soo sheegnay masalada soo sharxnay. Waajibun waajib weeye, waajibkaasoo yaqtadii keenaya athawaaba ajarsiin cala alficli samaynta layska ajarsiiyo, waalciqaaba ciqaab calaa tarki ka tegidda laysku ciqaabo. Midka koobaad waa waajib. Magacyadiisa waxaa ka mid ah alwaajib koow, alfardu labo, waalfariida saddex, waalxatmu afar, wallaazimu shan, waalmaktuubu lix. Lixdaas waa magacyadiisay ka mid yihiin, waana isku mid. Lixdaas magacyadiisay ka mid yihiin: alwaajib, waalfard, waalfariida, waalxatmu, wallaazim, waalmaktuub. Lixdaas waa isku macno waana isku mid sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Usuulkana waxaad ogaataa sida qaalibkaa saddex madhab waa isku usuul: shaaficiyada, xanaabilada, maalikiyada. Xanafiyadu laakiin masaa'il badan ay ku khilaafaan usuulka oo ay saddexdan madhab ku khilaafaan. Miaal, farad iyo waajib waa isku mid aan hadda annagu niri, soo uma jeedin? Farad iyo waajib waa isku mid, waa sida jumhuurtu qabaan. Xanafiyada maya, xanafiyada farad iyo waajib labay u kala yihiin. Waxa weeyaan waxay leeyihiin shaygii ku sugnaa maa habata bidaliilin qatciyin fa huwa fardun, wamaa habata bidaliilin danniyin fa huwa waajib. Waxaa la fiirinaya shaygan wuxuu ku sugnaaday. Hadduu daliil qadciya ku sugnaaday kalaaya waalxadiid almutawaatir waalijmaac hadduu ku sugnaado waxaa la leeyahay waa fard. Hadduu ku sugnaado daliil danni ah, danniyu hubuut aw danniyu dalaala, hadduu ku sugnaadana waxaa la leeyahay waajib. Kaalxaji waalcumra maalan, xajka iyo cumrada labada waa waajib qowlka sawaabka. Xajkoo kale waxaa la leeyahay waa waajib, la dhihi maayo waa fard a la leeyahay. Hal aayad qur'aanu ku sugnaado, aayad qur'aan ayuu ku sugnaaday. Saas darteeda cinda alxanafiya waxa la leeyahay waa fard ee waajib lama dhahayo. Laakiin cumradu waa waajib qowlka marka la qaato, waxaa la leeyahay cumrada waa waajib ee farad ma ahan ayadu. Maxaa yeele daliil dannigay ku sugnaatay, xadiisul aaxaaday ku sugnaatay. Marka sidaasoo kale u kala qaadaan. Salaadoo kale waa farad ay leeyihiin, witirkoo kalena waxay leeyihin witirku ayagu waa waajib cindoon, waa waajib ay leeyihin, laakiin farad dhihi maayaan, dhihi maayaan farad, waa waajib ay leeyihin witirka, qofku habeenka inuu witirka tukado. Laakiin jumhuurta waajib iyo farad iyo asmaadan sheegnay oo lixdaa waa iskugu mid. Waajibkii marka shiiku markuu qeexayey wuxuu ku qeexay xukunkiisii, xukunkii ku qeexay. Waajibka marka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa laba macnaa lagu itlaaqaa. Waxaa la yidhahdaa alsaaqit wallaazim. Saaqit shayga dhacay waa la yidhahdaa, laazim shayga meeshiisa aan ka dhaqaaqayn oo laazimayna waa la yidhahdaa. Labadaas macnaa xagga luqada lagu itlaaqaa, alsaaqitu wallaazim sidaasaa la yidhahdaa. Qoraxdu markay dhacday waxaa la leeyahay wajabat ishams, qoraxdii dhacday. Dhagaxa dulka lagu dhuftay waxaa la leeyahay wajaba alxajaru wajbatan. Marka saaqid waa la yidhahdaa. Qur-aanka kariimka Allah markuu ka warramaya geela oo la qalayo, geela sida sunnada in loo qalayo tahay waa in saddex lugood inta lugta bidixdaa la laabo, saddex isagoo ku taagan waa in la qalo oo neefku taagan, ta rubadda lagu dhufto markaas ay dhinac u dhacdo, xoog u dhacdo, naftuna si degdegay markaas uga bixi. Maahan sidaan oo Soomaalida u qabato inta la fariisiiyo maantoonan uun hal sac neefkii uu iska jarcinayo. Waa tacdiib nuuca ee geela isagoo taagan oo saddex lugood ku taagan waa in la qalo, sida sunnada waa noocaas. Markaasuu Ilaah yidhi faidaa wajabat junuubuhaa fakuluu minha. Markay dhinacyaalkeed dhulka ku dhacdo kow naftu daqiiqaday ka baxeen, kadib cuna, kadib cuna. Marka wujuubka dhicitaanka waa la yidhaahdaa. Shaacirkii waxa weeye Qays ibnu Khadiim aaba ka mid ah hadalkiisa: adaacat banuu Camrin amiiran nahaahumuu can isilmi xataa kaana awala waajibi. Reer Bani Cawf jufadii la dhihi jiray waxay addeeceen amiiran qabqable nahaahumuu can isilmi, nabadgelyada u diiday, nabadgelyo qaadan mayno, Waa gunnimo.